Karaa ma nabadiidku dalkeena ugu qabsan karaa? Ma ciyaal xunxun oo intay qooqeen oo gabdhaha adduunyada ku nool shukaansi waaye la yiri aakhiro ka doonta hablo oo isku kay qarxinaya, ma kuwaasaa ka cabsanayna anagu? Ma kuwaasaa wax nala qaybsan karo anagu?
Fara badanna waa iskugu bishaarayna.
عجيب الحديث.
هذا رفيقي إن شاء الله.
عجيب إن شاء الله.
الدنيا و
في الجنة.
Ilaahay aman dheer ballan qaaday dalkun haddii ka bahwaytaan, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala dhiigin.
Anta shahiidana shahaadada Allah ka aqbalo, anta kalena shahaado Allah.
Gabadhan waxay sheegaysaa in dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab ama ragga ka tirsan ee isqarxiya, gabdhaha isqarxiya maysan ka hadlin ragga. Waxay sheegtay in ay shukaasan la'yihiin gabdhihii Soomaaliyeed oo ay u ordayaan gabdho ay sheegeen inay yihiin xuurul cayn, sida ay leedahay Sakiyo, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya. Gabadhan Soomaali Britishka ah sheekadeeda waa mid qosol badan, Soomaaligeedasa waa garam garam. Haddaba orta waxaan eegi doonnaa gabadhan hadalka ay sheegtay. Waxaa ka mid ah dadkii ugu horeeyey ee isqarxiyey wiil ayada la dhasho oo walaalkeeda ah, wuxuuna isku qarxiyey magaalada Baydhabo, asiga iyo shaksi kale, waxayna ahaayeen kuwii ugu horeeyey ee Soomaali ah ee bilaabay in laisqarxiyo. Mindhaa walaalkeed ayaa dhanka shukaansiga gabdhaha xilligaasi aan ku fiicneen. Ma aqaan aniga, adiga ayaa jawaabta lagaa rabaa. Dhallinyaradan Al-Shabaab ka tirsan maxay isku qarxinayaan? Ma daroogaa la siiyey? Ma la duray? Ma sida Sakiye ay sheegaysaa oo waxay shukaansan la'yihiin gabdhihii Soomaaliyeed? Waxaase lagu xantaa markay isqarxinayaan in afar gabdhood ay ka tagaan ayagoo qaba. Waxaase qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay yidhaahdeen waa kuwo daroogaysan, waxbaa la duray. Kuwo kale oo Sakariye uu ka mid yahay oo ka tirsanaa ayaka wuxuu yidhi waa mabda'. Laakiin sheekadii maanta Sakiyo ayaa soo afjartay. Waxay leedahay waa kuwo xataa wax shukaansan la, gabdhihii ayaa ay shukaansan waayeen, aakhiro ayay gabdho u doonanayaan ayay leedahay. Bal dhallinyarada isqarxisay qaarkood waan eegaynaa oo Sakiyo walaalkeed uu ku jiro, laakiin marka hore ayada aan ku horumarno.
Maanta anagoo intaaseta gabdhaha miyaa, maxaan ku rahdaa, nabadiidka anaga dalkeena naga bursan karaa? Ma nabadiidku dalkeena nagu qabsan karaa? Ma ciyaal xunxun oo intay qooqeen oo gabdhaha adduunyada ku nool shukaansi waaye la yiri aakhiro ka doonta hablo oo isku kay qarxinaya, ma kuwaasaa ka cabsanayna anagu? Ma kuwaasaa wax nala qaybsan karo anagu? Iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed 14% waa 14% waa haween oo ka tirsan booliiska. Haddee tiradaasayta idinla yar tahay, aan babar dhigno qaaradda Africa, waxaan ku jirnaa kaalinka afaraad. Waxaa keliya naga sareeyo South Africa, Sierra Leone iyo Ghana. Anagoo dagaal ku jirnay, 30 sano burbur ku jirnay, in maanta aan iska bareejeyn karno haweenka Africa, horta wax farxad gaaree noo tahay oo waxaan ku faanay noo tahay. Waxaan sidoo kale nagu bishaareynaa dowladda Soomaaliya inay tahay halka dowlad oo wadamada Islaamka ka tirsan oo u garatay gabar inay talixiyeen ka dhigtaan oo generaal. Marka xoog naguma yaro, hiilo naguma yaro. Waxaa rabaa wasiirada haweenka ka socda maamul goboleedyada sida u matashiin ama qayb ka tihiin wasaaradda wasiir Xildhibaan Khadiijo ay madax ka tahay, sidaas ise lamid ah waxaa madax ka tihiin dhammaan gabdhaha ka socda ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan maamul goboleedkiina. Idinkoo ani halkaas ay kugu matalaayo, darajadeyda ayaa nigu hibeeyey. Ku shaqaysta kuna socda, uniformkana waa niga daba keyn doonaa insha Allah. Waxaan sidoo kale anoo fursaddan inta ka faa'iidaysanaya doonaya inaan u mahad celiyo marwada madaxweynaha, Maama Zahre Cumar, oo noo garatay ay dhah u istaagtay in, maxaan ku rahdaa, xirato libiska, gaar ahaan gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxayna tiri, maadaamo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay hooyada ciidamada qalabka sida, aniginaan ahay hooyada qaranka, waa inaan waa isleenahay labiskaaseta dhiigaa xaq ule inaa u xirto. Dhammaan wasiiradana sidaas isi lamid ah dharkaas labiskaasita way xirteen. Maxay u xirteen? Wax kale ma aha. Gabdhaani ma idin dhahay dowladoo dhan waa idin keenaya siday idin taageeraan? Ma idin dhahay magaciina meel walba waan geenayaa? Ma ka dhabeey? Markhaati ma ka tihin? Idinkana waxaan iga rabaa inaad dhexda u xiritiin shaqo walboo nilii diro.
Luuqluuq iyo saana iga noqoto iyo odayga ku caba shaqada guriga jooga. Haddaa u baahantiin cunugina liihayo, asiga ha haayo, idinka shaqadiina gala. Qarankaneeto waxaa la dhahaa qaranka hee dalka hooyo, anagaana hooyada ciidamada qalabka sida soo ma. Maanta anagoo intaaseeta gabdhaha maamiyaa, maxaan ku rahdaa, nabadiidka anaga dalkeena naga bursan karaa? Ma nabadiidku dalkeena nagu qabsan karaa? Ma ciyaal xunxunoo intay qooqeen oo gabdhaha adduunyada ku nool shukaansi waaye la yiri aakhiro ka doonto hablo oo isku kay qarxinaya, ma kuwaasaa ka cabsanayna anagu? Ma kuwaasaa wax nala qaybsan karo anagu? Ma sifeynaynaa nabadiidka? Ma la dagaalaynaa? Dhaxda shaqada ma u xirinaynaa? Balan Ilaahay ma niga tahay?
Haddaba waxaan eegi doonnaa dhallinyarada qaarkood ee isqarxisay, laakiin Sakiya waxay ka hadlaysay goob gabdho lagu dhiirigelinayo si dagaalka socdo ee kaga qayb qaataan. Waxaa goobtaas ku sugnayd Khadiijo Diiriye oo habeenadan bariis badan karinaysa, marnana dheelo samaynaysa, laakiin wax badan oo dhaqaaqa Khadiijo way la'dahay. Haddaba maxaa ka jira Sakiyo warkay sheegayso? Kuwan waa kuwo mar hore aakhiro qabtay, bal ila eega.
Muqdisho degan ama meelaha xeebaha degan oo meelaha gaaladu timaado oo mujaahidiintu ay macnaha inay weerar soo qaadeen ha ka fogaadaan. Amuuradana hore idinku sheegtay, annagana hadda waynu ku digaynaa. War meelaha gaalada joogto ka fogaada, annaga iyo gaalo dagaal noo dhexeeyo. Inay weerar soo qaadeen ha ka fogaadaan. Amuuradana hore idinku sheegtay, annagana hadda waynu ku digaynaa. War meelaha gaalada joogto ka fogaada, annaga iyo gaalo dagaal noo dhexeeyo. Ha ka fogaadaan, ha ka fogaadaan. Annaga kale ma garanayo, annaga nin meel fadhi, xildhibaan la fadhi, wasiir la fadhi ma garanayo. Marka walaalaha muslimiinta meelaha joogo xeebaha, waxa meelaha gaalada iyo ka tagaan iyo isa tegin, ha ka fogaadaan meel ay joogaan niman inaysan fadhiisan.
Istishhaadiyaan qaadaynaa. Meeshaannu tagnay gaalo joogto ama murtadiin joogtay naloo diro, waa ku kaxinaynaa madfac, iyagoo ku kicinaynaa. Muslim baa joogay, annagu aqbali mayno. Ilaahu markhaati ka ahow. Muslimka gaalkan dili lahaa maxaa ag dhigay? Haddii aad dhimataan oo aad muslimnimo sax ahaydeenna, qiyaamaha muslimnimadiinna la imanaysaa. Waar miyaydan ogay Nebi Maxamed inuu laayay muslimiintii lasoo qasbay Beder oo maxaan ku idhaahdaa gaalada soo raacay? Miyuu u tura?
Waa sheekeysanay. Ya wallaahi, waxaa waaye baraarujin leh, waxaa waaye meel shaydaanka jecleena loo socdaahe. Naftii shaydaanka iska baraarujiyeen. Waxaan dhihinaa insha Allah axaadiis fara badanna waa iskugu bishaarayna.
عجيب الحديث.
هذا رفيقي إن شاء الله.
عجيب إن شاء الله.
الدنيا و
في الجنة بإذن الله تعالى.
أريد إن شاء الله هذا أسأل الله إن شاء الله أن يجعل.
نسأل الله تعالى أن يثبتكم ويجمعكم في جنات عدن في الفردوس الأعلى في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
الله أكبر.
الله أكبر. تفضل يا بخاري.
أنت fiiri wax dhididka nooga baxaya iyo wax kastaba waa laa ilaaha ila Allah inaad kor noqotaa rabnaa.
لا إله.
Iyo Raayat tawxiid.
توحيد. Dhulkan oo kutubka Ilaahay ka taliyo.
In calamadeeda ee babato, xukunkeedana oo shaqeeya rabnaa.
Waxa calan adduunka ka taagan oo daaquud oo dhan inay burburaan taa keliya ay ka taliso.
Soomaalida Waxaa leenahay calanka baluugan ma rabno anag.
Sax.
Ma rabno, uma dhimeeno anakaasa. Calankeena waa ka.
Wakaas Kelmadaas.
Waa ka. Calankeena waa ka.
ما شاء الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Walaalayaal, ayagoon dad dhiman, oon guryo baabi'in, oon dad barax kicin, aan waxaan diidnay inaan raalli ku noqono xukuumadda riddada. Maantana waxaa la rabaa in wax alla waxaan dadaal bixinay iyo juhdi la baabi'iyo, dhiigga shuhadada la duugo, guryihii muslimiinta la baabi'iyey, dadka la barakiciye la duugo, ee la yidhaahdo xukuumadda riddada lala heshiiyo. Walaalayaal, waxaan kugu baaqaa walaalaha muslimiinta meel kastoo jooga, khaasatan ragga shacabka muslimka ah Soomaaliya, inay ka digtoonaadaan mu'amaraadkaas, ayana raalli ka noqonin.
يا علماء الإسلام، أرخصت عليكم دماء أبنائكم بعتموها بثمن بخس، لماذا لا تصدعون بالحق؟ لماذا لا تجاهدون معنا؟ والله قيام ساعة في الصف خير من عبادة 60 سنة. اللهم اجعل عمليتي هذه بداية لنهاية الاحتلال. اللهم تقبل شهادتي، اللهم تقبل شهادتي، اللهم تقبل شهادتي، اللهم تقبل شهادتي.
Wabacd, walaalaha mujaahidiinta waa dardaaramayaa in ay ugu tageen dhiiggii mujaahidiinta naga shahiiday banaanka alla ugu dhacaabin ayaa u sheegayaa oo raggii qaaliga ahaa laga soo bilaabo isbaxaysigii ilaa Idaala, ilaa Daynuune, ilaa Sagaalkii Bere Mujaahidiin waa sheegayaa dadka fadnada wado oo isku sheegay wadaadada in ay ka fogaadaan oo waddada toosan ay raacaan ayaa u sheegaya, insha Allahu tacaala. Anta shahiidana shahaadada Allah ka aqbalo, anta kalena shahaado Allah siiyo. Tan kale waxaan Ilaahay ugu baryayaa ragga umaradana ah Ilaahay inuu xifdiyo, inuu Ilaahay inuu xifdiyo, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dad badan ayaa waxay soo
Mujaahidiinta waxaa leeyahay, khaasatan xilliga hadda mujaahidiinta Soomaaliya. Horta ninkii rabo inuu guursado oo meherna iyo wax kastaba laga rabin oo biilkeen iyo waxba laga rabin, waxaa leeyahay horta ninkaasi so oo istishaadiyo oo ku heli lahaa ha ku dadaalo. Jannada waxaa ka diyaarsan naag qurux badan, Ilaahay sida loogu tilmaamay iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo raadiyada intay ka imaatay iyo intay jirtay iyo waxaa u soo daaday oo lagu leeyahay. Horta xagga ku diyaara mujaahidiinta waxaa leeyahay horta raayadiina.
Iisoo duceeyaan, insha Allahu tacaala. Haddana waan dhawaaqi rabaa, insha Allahu tacala. Halqaadkii ugu dambeeyey waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta oo mujaahidiintana, insha Allahu tacaala, amiirkiina adeecay.
Xasan Ali Ibraahim waay magaaga oo mujaahidiinta dhahdeena ninka sabab Sayfullaayo. Qabiilkayna meelerays huweero reer maalmahanka ahaa. Mayka dhaladay tuulo andhow Barbaar oo leeraw Gadadhunti. Amaalkana meha ka biiray 1430 iyo sabara ajar hisaabsada. Ilaahi subxana watacaala mee beray: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha la'alakum tuflixuun. Ana udukal sabarta mari ana meeleraaysa jilbirnaada fadliga leey ribaadka isiinba ogdin hadiidka oo wada kasaasaan, yani rasuulka Ilaahi eri ribaadka oo hal maalin ada Ilaahay dartiisan jilib hirnaati in adduunkun wali dhayaalmis wali korshee ka kheer badanye meeleraaysa ogsantiin. Marka ikhwaani fillah, marbaad disaasata oo hal maalin basaasata, haddii oo 4 bilood mise sanad roogda, meeleraaysa wallaha kooba maya. Marka ikhwaani fillah, ini oo falyatanaafasul mutanaafisuun, kheerka meelinka sarayta insha Allahu taagagna halan fasiroy insha Allahu taala. Amiir lay dileen iyo qof lay dileenba, insha Allahu taala diintan marna madayamaas, marna madayamaas. Taas horta ka targala, taas ka targala. Allay isin abuuri ya ballan qaadi oo wal kasta abuuri ya ballan qaadi: innaa naxnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafiduun. Haye, kuutibu qur-aanka uni hadijiini, kuuti qur-aanka uni hadijiini, hatan uni ilaalsadaan intaa mujaahidiin haddii hamiinko dhammaytan malkiyaab meeleraaysi dunida dhon ini oo meeleraaysi dimuqraadi intiisan ku kantaan malkiyaab gaal ini hukum malkiyaab insha Allahu taala. Ilaahay amin dheer ballan qaaday dalkun haddii ka bahwaytaan insha Allahu taala, insha Allahu taala dhiigin i dhiiggano isku milmee waana taarig badan haytan insha Allahu taala. Ununa saasan diyaarsan Ilaahay idin shay arrintaas kuwaansa gaadama. Haddii kuwaansa gaadamo haytan maha insha Allahu taala unuun janaba meel ka raadiyayn ya rasuulka Ilaahay mee beray.